Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland si weyn ayaa looga oogay salaadii Ciidul Adxa, iyadoo maamulka degmada iyo weliba dadweynuhu ay si weyn uga qayb galeen tukashada salaadii ciidda. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Qardho, Maxamuud Yuusuf Caamir.
Waxaa saaka si weyn looga iiday magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa dadweynaha salaada ku tukadeen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada, waxaana dadweynihii u badnaa ay ku tukadeen goob kubadda lagu ciyaaro oo dhacda duleedka magaalada Qardho. Dadweynihii tirada badnaa isugu soo baxay masalaha ciidda ayaa waxaa la tukaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, siyaasiyiin, maamulka cusub ee degmada Qardho. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa u hambaliyeeyey shacabka Puntland munaasabadda ciidda awgeed. Waxay tacsi u direen dadkii dhowaan ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Qoriley.
Wa kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin islaamka oo dhammi ay ciidayaan. Waxaan waa hambalyo, hambalyo baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland iyo ummadda islaamka ah oo dhan. Intaa kadib waxaan tacsi u dirayaa dagaalka ka socda Qoriley aaggeeda. Waa wax laga xumaado weeye, dad ehela weeye, dad Soomaaliya weeye.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan ugu hambalyeeyo maantay oo ah maalin farxadeed oo lasoo gutay waajibaadkii Xajul Akbar ahna muslimiinta ay maantay ay tahay ciiddoodii faraxa badnayd ee Ciidul Adxa. Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo, aan idhaahdo kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciidun saciid.
Oo Ilaahay wax weydiisano, innagu wax isma hayno. Rabbigay barya buu yidhi, wadinka baryada idinku qadin maayo haddaynan Rabbi baryin oo aynan wax weydiisan oo aan daciifnimadeenna muujin.
Bacdasalaan aad iyo aad ayaa waxaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Hambalyo, ciid wanaagsan baan leeyahay. Haddii anugu waa cusba oo hadal badan oran maayo, waxaan rabaa inaan halakan aynu maanta aan dhaho dadkeennii soo wada shaqaynayay, intii ila shaqaysay, intii kaleba, inay maanta isku mid nahay oo aan gacmaha isqabsanno oo ay mid noqonno. Teeda kale waxaan rabaa, haddee maamul cusub baan nahay, intiinaas inay ila shaqaysaan annaga iyo konsolkaygaba. Haddii la wada shaqeeyo horumar baa la gaarayaa. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo, baaq nabeedna ka sheegno, aanno ka wada xunnahay arrinta ka dhacday Qoriley ee dadka walaalaha ay dhigooda ku daadinayaan oo dagaalkaasoo soo noqnoqday. Ummaddaa waxaan ugu baaqaynaa ciidda fadligeeda Ilaahay in laga cabsado oo arrintaa dhiigga la joojiyo, oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo simada iyo dowladda kulligoodba meelay joogaanba arrintaas waxa weye loo soo wada guntado oo waxa weeye si caan wax looga qabto. Shaqaynaya wax qabanaya khalad waa gelayaan, cidna khalad waa iyagana waa laga gelayaa. Wax badan baynu iska sheegnaayo, way isxamanaayo, way ismaagnaayo, way iscaynaa. Qofku wuxuu yahay waxaan baa lagu sheegaa. Waxaan rabaa marka maalinta Carafaynu joognaa, maalin ciid baynu joognaa, dad badan oo iyaga daran baan ogahay, kuwana waa laga yaabaa inaan ka gardaranaya baa dhici karta. Sababto waxa weye qofku hadduu wax qabanayo uu gafayaa, waxbuu hagaajinayaa, isleeyahay khalad bay noqon karaan. Waxaan rabaa inaynu iscafino horta. Cafiya masaamax kulligeen bashaan gacmaha taaga, cafiya masaamax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Gudaha magaalada Qardho ayaad ku arkaysaa dadweynaha isku hambalyeynaya kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadan ayaa ahayd midii ugu ballaarneed ee lagu tukado, ayadoo indhahagu qabanayaan bulshada oo aad u labisan oo isku salaamaya goobaha lagu nasto. Maxamuud Yuusuf Caamir, Somali Channel, Qardho.